Mahaan dadkaygo cunta dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunta dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii ma daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdinaasir Xuseen Jaamac oo ah agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaan warbixin dheeraada ka ogaan doonaa xafiiskan sida uu shaqeeyo iyo waxyaabaha uu qabto Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan saadaasha hawada. Ugu horeyn agaasimaha ayaan weydiin doonaa bal in uu taariikh nololeedkiisii ku saabsanaa dhanka waxbarashada iyo xilligan uu hayo agaasimaha waaxda saadaasha hawada, bal inuu warbixin kooban naga siiyo.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, Cabdiqaadir iyo bahda ka socota TV-ga telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad noogu soo booqateen xafiiskayga Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waaxda saadaasha hawada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Haddii aan ku bilaabo Cabdinaasir Xuseen Jaamac waayo, Cabdinaasir wax weeyaan muwaadin ka mid muwaadiniinta Somaliland, 2014-kii kasoo baxay secondary-ga, jaamacaddana ka baxay 2014 ilaa 2018-kii, ahaana shaqo qarantii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto sanadkii Madaxweyne Muuse Biixi uu qabtay. Sidoo kale shaqada sidaa ku soo galay. Marka degree agriculture Jaamacadda Hargeysa haysta, mastertana project management and planning new generation ka haysta, imikana wada disaster risk management oo master labaad ah. Intaasi wax weeyaan waa Cabdinaasir.
Agaasime, bal waxaad warbixin naga siisaa waa maxay saadaasha hawadu?
Saadaasha hawadu waa hab cilmiyeed lagu saadaaliyo isbeddelka cimilada iyo xaaladaha kala duwan sida roobka, dabaysha, heerkulka iyo wixii la mid ah, muddo gaaban ama muddo dheer labadaba. Si guud su-aasha koowaad ee saadaasha hawadu intaasi ayaan ku
Bal xilligii ugu horreeyey ee la adeegsado saadaasha hawada iyadana bal warbixin naga sii.
Waqtigii ugu horreysay ee la adeegsado, haddii aan warbixin ka bixiyo saadaasha hawada, warbixinta saadaasha hawada waa markii ugu horreysay ee si rasmi ah loo adeegsaday waxay ahayd qarnigii 19aad, inkasta oo muddo badan la saadaalin jiray saadaasha iyadoo oo aan ahayn hab cilmiyeysan, laakiin qarnigii 19aad waxaa la adeegsaday saadaasha hawada iyadoo oo la saadaaliyey roobka, daruuraha, dabaysha iyo laga saadaalin jiray sidaasi. Taariikhda saadaasha hawada casriga ah waxay toos u bilaabatay sanadkii qarnigii markuu sanadku ahaa 1854-kii, waxaana jiray khasaaro badan oo ka dhashay badda sababo la xidhiidha duufaano aan la saadaalin. Tani waxa ay dhalisay in baahi weyn loo qabo saadaal cilmiyeed ama waxa la idhaahdo saadaasha hawada. Nin la odhan jiray Robert Fitzroy oo reer UK ahaa waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee sameeya warbixin saadaal hawo oo la daabaco sanadkii 1961-kii. Wuxuu bilaabay in uu ku daabaco jariiradda The Times warbixinta saadaasha hawada oo maalinle ah. Sidoo kale isaga ayaa sameeyey ereyga la idhaahdo weather forecasting ama saadaasha hawada. Horumar kale oo weyn ayaa la gaadhay qarnigu markuu ahaa sanadkii 1940-meedyadii, waxaana la adeegsaday kombiyuutarro si loo xisaabiyo saadaasha hawada. 1960-kii waxaa hawada loo diray dayax gacmeedkii saadaasha hawada ee ugu horreeyey ee la odhan jiray TIROS 1. Saadaasha hawada ee casriga ah waxa ay si rasmi ah u bilaabantay 1861-kii, iyada oo uu hormuud ka ahaa Robert Fitzroy. Laakiin fahamka saadaasha iyo dabeecadaha cimilada waa mid aad u fac weyn oo la adeegsan jiray xitaa qarniyo ka hor, inkasta oo aanay cilmi ku salaysnayn oo sida imiga cilmi ay ugu salaysan tahay aanay cilmi ugu salaysnayn.
Intaan cilmiga saadaasha hawadu soo bixin, Soomaalidii hore, agaasime, bal waxay adeegsan jireen dhaqan ahaan iyo Soomaali ahaan, maxay adeegsan jireen oo ay ka saadaalin jireen dhanka saadaasha hawada?
Way aad iyo aad baad umahadsantahay. Ka hor intii aan cilmiga saadaasha hawada ee casriga ah si toosa aanu usoo bixin, Soomaalidii hore waxa ay lahayd habdhaqameedyo xikmad ku sugan oo ay ku saadaalin jireen cimilada, gaar ahaan roobabka iyo abaaraha. Hababkii hore ee Soomaalidu ay ku saadaalin jireen waxaa ka mid ahaa dabeecadaha xoolaha, dhawaaqa shimbiraha, dabeecadaha daruuraha, dhirta, xidigiska. Waxyaaba noocaas ay isticmaali jireen Soomaalidii hore berigii hore ay ka saadaalin jireen saadaasha hawada ama roobabka iyo waxa ay ku ogaan jireen iyo abaaraha soo socda iyo.
Xaddiga roobka ay Somaliland heshay 5-tii sane ee ugu dambeeyey maxay ku kala duwan yihiin sanadkan roobkay Somaliland heshana? Bal warbixin naga sii.
Waa aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaa jira, Cabdiqaadir, oo sanadadii ugu dambeysay warbixinta ama sida forecastingka ama xogta saadaasha ee ay kaydisay waaxda saadaasha hawada Wasaaradda Horumarinta Beeruhu, sanadba sanadkii ka dambeeyey waxaad moodeysay in sanadba sanadkii ka horreeyey uu ka wanaagsanaa, inkasta oo sanadada qaar ay isku mid haayeen. Iminka sanadkii 2024-kii oo kale wuxuu ahaa kii ugu roobka badnaa celceliska 5-tii sano marka la eego, oo meelaha qaar roobku waxay heleen 390 milimitir. Sanadkii 22-kiina wuxuu ahaa celceliska roobkiisu ilaa 200 milimitir meelahaasi, taasoo muujinaysa 22-kii inay jireen abaaro, oo maadaama roobku uu 200 milimitir meelaha qaar uu ahaa. Sanadkii 2021-kii iyo 23-kiina way isku dhawaayeen labadaas sano, iyaguna xagga roobka way fiicnaayeen. Markaa si guud markaad eegto sanadihii ugu dambeeyey ee isbebedelayey, isbeddelka cimiladu wuxuu saameyn weyn ku yeeshay xagga roobka, oo sanadba sanadka ka dambeeya waxaad moodaysaa inay cimiladu ay isbedelayso oo ay kolba noqonayso sanadna abaar, sanadna kolba halkii. Haddii aynu eegno sanadkan roobabku siday u kala heleen Jamhuuriyadda Somaliland ama goobihii ugu roobka badnaa, intaanu kasoo ururnay xogta anagoo haysana qalabka saadaasha ee roobeega la idhaahdo, waxay sheegaysaa goobihii ugu roobka badnaa iyo goobihii ugu roobka yaraa, goobihii roobku dhexdhexaadka ahaa iyo goobihii roobkoodu uu aadka u hooseeyey. Si guud haddaynu usoo eegno sanadkan, waxaa ugu roob badnaa marka la eego Baki oo kale 175 milimitir bay heshay, halka Tayse uu ka da'ay iyadana 170 milimitir. Boorama 160 milimitir. Waa goobaha uu noo yaalla uun qalabka manual rain gauge ee xogta roobkaanu kasoo ururinay. Hargeysa oo dhowr meelood uu noo yaalo, ilaa sideed meelood, 165 milimitir bay heshay. Goobaha helay roob dhexdhexaada ama moderate rainfallka helay waxaa ka mid ah Oodweyne, Gumays, Sheekh, Salaxley, kuwaasi oo iyaguna helay roob u dhexeeya 100 milimitir ilaa 140 milimitir, halka ay jiraan goobo helay roob intaa ka hooseeya oo 70 milimitir iyo wax kasii hooseeya noqonaya Balidhiig, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Dila iyo Wajaale. Si guud sanadkan 2025ka bilowgiisii waxaanu saadaalinay saadaasha roobku inuu sanadka roobku aada u yaryahay oo uu ka hooseeyo xaddigiisa caadiga ahaayee roobku uu heli jiray, taasi oo aanu ku baahinay pageka Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo mareegaha kale aanu soo dhignay. TV-ga qaranka laftiisuna uu baahiyey isaga laftiisu xogtaasi inuu roobku ahaa. Waxaa jirta imika waxaynu ku jirnaa karantii ama maxaa la dhahdaa aynu ku jirnaa labadan bilood ee karanta soo socda. Iyaga waxaa la rajeynaya insha Allah inuu sida saadaashaanu sameynay ay sheegayso in roob fiican la heli doono labada bilood ee soo socda ee sideedaad iyo sagaalaad. Toddobaad waynayn ku jirna, toddobaad roobku uu iska yaryar yahay, laakiin sideedaad iyo sagaalaad insha Allah xagga Ilaahay inaanu ka rajeynno inay inoo suurtowdo. Waxay sheegaysaa saadaashu inuu roob fiican labada bilood la rajeynaya insha Allah.
Agaasime, waxaad noo sheegtaa bal xiriirka ka dhexeeya saadaasha hawada iyo beeraha iyo wax soo saarkaba.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdiqaadir. Xidhiidhka ka dhexeeya saadaasha hawada iyo beeraha waa mid aad iyo aad u muhiim ah, waana arrin beeraleyda iyo khuburada dhinaca beerahu ay si joogto ah ay uga faa'iidaysan karaan haddii ay u isticmaalaan sida saxda ah. Haddii dhowr qodob aan ka taataabto, waxaa ka dhexeeya go'aaminta waqtiga beerista. Waxaa ka dhexeysaa saadaasha iyo beeraha waxaa ka dhexeeya ka mid tahay saadaasha hawadu waxay ka caawinaysaa beeraleyda inay ogaadaan goorta roobka la filayo, sida ay uga faa'iidaystaan bilowga xilli roobaadka ee guga ama dayrta labadaba. Tusaale, haddii roob xoog leh la saadaaliyo, beeraleydu waxay bilaabi karaan faa'iidada inay dhulkii dee ay abuurkii ay hore u beertaan. Waxa kale oo ka dhexeeya kordhintii wax soo saarka, oo haddii maxaa la dhahdaa marka beeraleydu si saxa u isticmaalaan saadaasha hawada, waxa si fiican loo qorsheyn karaa.
Oo maxaa la dhahaa, bacrimintii, daweyntii cayayaanka, taasoo kor u qaadaysa wax soo saarkii. Waxaa kaloo ka dhexeeya, haddii aan kusii socdo, waxaa ka dhexeeya beeraleyda iyo saadaasha hawada ka hortagga khasaaraha. Saadaasha iyo duufaanada, dabaysha xooggan iyo roobabka mahiigaanka ah ama abaaruhu waxa ay beeraleyda ka caawisaa in ay ka hortagaan khasaarooyin ku dhici lahaa, waa markay adeegsadaan saadaasha saxda ah. Tusaale, haddii dabaylo xoog leh la saadaaliyo, beeraleydu waxa ay dabooli karaan dhirta jilicsan leh ama dhulka laga yaabo inay fatahaaduhu ku imaadaan. Sidoo kale waxaa ka dhexeeya beeraleyda iyo saadaasha hawada maareynta kheyraadka biyaha. Mar kasta oo ay ogaadaan inuu roob soo daayo, waxaa laga yaabaa inay water harvesting sameeyaanoo sidii ay biyaha u qaban lahaayeen ay ka diyaar garoobaan. Waxaa kaloo ka dhexeeya inay la qabsadaan isbeddelkii cimilada. Saadaasha hawadu waxa ay gacan ka geysataa la qabsiga isbeddelka cimilada, climate change adaptationka, iyadoo laga diyaar garoobayo dhacdooyinka lama filaanka ah sida abaaraha, kuleylka daran ama roobabka xad-dhaafka ah. Talooyinka iyo go'aanada ama aanu siino beeraleyda haddaanu nahay waaxda saadaasha wax weeyaan barnaamijyada agronomical advice-ka ah ee ay bixiso wasaaradda beeraha ama waaxda saadaasha hawadu. Waxa ay beeraleyda siiyaan talooyin ku salaysan saadaasha hawada, sida nooca abuurka ee ugu fiican xilligaas ay beeran karaan waa kow, waqtiga goosashada inay wixii hore ay u goostaan, waqtiga daweynta cayayaanka inay cayayaanadii ay iska daweeyaan. Si guud ma kala maarmaan saadaasha iyo beeraleydu haddaynu soo ururino.
Saameyn intee leeg ayuu isbeddelka cimiladu ku leeyahay saadaasha hawada?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxaana weeyaan su-aalaha imiga taagan. Isbeddelka cimiladu ama climate change-ku waxa uu saameyn toos ah iyo mid dadbanba ku leeyahay saadaasha hawada, waana arrin muhiim muhiim ah oo hadda saameyn weyn ku leh dhammaan howlaha saadaasha, gaar ahaan dalalka sida Somaliland oo kale. Marka isbeddelka waxay ku yeelan kartaa inay kordhiso xasilooni darrada ama unpredictability-ga, wax aan la saadaalin karin. Isbeddelka cimiladu waxa uu keenay roobab aan joogto ahayn, xilliyo isrogrogaya iyo kulayl aan caadi ahayn, taas oo xumaysa saadaasha saxda ah ee muddo fog. Waay saadaalinta saxda ah waxa ay u baahan tahay xog joogto ah iyo xaalado la saadaalin karo, balse isbeddelka cimiladu waxa uu carqaladeeyaa nidaamkii hore ee saadaalinta. Waay saameynta kale ay isku yeelan karaan waxaa ka mid ah dhacdooyin cimileed oo xad dhaaf ah. Isbeddelkii cimilada waxa uu kordhiyey dhacdooyinkan soo socda, sida roobab mihigaana inay marmar imaadaan, abaaro ba'an inay imaadaan, inay duufaano ku dhacdaan. Sanadkoo kale roobku isagoo yar haddana meeluhu ka da'o waxaad arkaysaa inuu dabayliyo waxa uu wato oo uu meelo fara badan uu waxyaabo gaadhsiiyey. Waxaasoo dhan waxaa wadata isbeddelka cimilada.
Ugu dambeyntii, agaasime, waxaad warbixin naga siisaa xilligii la aasaasay waaxdan saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Waaxda saadaasha hawada waxaa la aasaasay 2007-dii iyadoo sectiona. Markaa waxay waax noqotay mar dambe, laakiin imika waxay jirtaa, waxay ka mid tahay waaxaha ugu faca weyn leh wasaaradda horumarinta beeraha, sida maxaa la dhahdaa protection iyo productionka iyo saddexdii waaxoodee afartii waaxood ee lagu aasaasay ay ka mid tahay, waana waxaa ugu muhiimsan maxaa la dhahdaa xagga marka la eegayo wasaaradda horumarinta beeraha.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa idiin soo saaray, dhanka kamaradu Cawil Cabdi Kaahin. Waxaa barnaamijka toddobaadkan marti igu ahaa agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Jaamac. Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.